Annagu maamul gobol ahaan, hadday qaybta amniga noqoto iyo hadday qaybta maamulka noqoto iyo cid walbaba, waxaanu idiin sheegaynaa inaan la ogolaan doonin qof qori sita oo aan askari ahayn. Magaalada Laascanood waxaa laga mamnuuci doonaa cid qori sidata oo aan askari ahayn oo aan sharci ahayn. Taa ogaada, hadduu qofkaasi xanuunkeeday leedahay in dhibkeeda, marka nin walbaba kasii feejignow. Arrintaasi waa arrin ciidanka bilaysku aada uga howlgeli doono, in qofka qori dambe oo lagu xaragoon doonaa aan Laascanood lala dhex mari doonin haddii la haydmo. Marka waxaan idinka codsanaynaa, si taliya qaybta idiin sheegay, arrintaa inaad gacan naga siisaan. Nolosheenna ku jirta, nabadeennaa ku jirta, wada noolaanshaha bulshada ku jirta. Haddii aynu magaalada yar aynu ammaan ka dhigan kari weyno, ogaada meel kalena ammaan ka dhigi kari mayno. Waxaadna ogaataan cid kastoo falgeysata waxyaabihii lagu heshiiyey in dowladdu fulin doonto oo cidna aan looga beeri doonin. Haddii cidi tallaabo qaado, shuruuc baa jirta, waxbaa qorateen, odayaashaa saxeexay, waxaa la saxeexay waa la fulin doonaa. Haddii aan hore loo fulin jirin, waa la fulin doonaa. Fulintuna xanuunkeeday leedahay, nin walbaba la soco. Marka hadhow qofuuna ha odhanin waa laygu khaldamay iyo cid. Kolley Soomaalidu eed ma weydo, laakiin dowladnimadu ma ogola inay ka baydho ummadda nolosheeda. Iyadaa xaqa ka saaran tahay. Caafimaad baynu u baahannahay, waxbarashaynu u baahannahay, biyo, nolol baynu u baahannahay.